Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Australia ayaa qalab caafimaad ugu deeqay isbitaalka jaamacadda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Deeqdan oo ka kooban qalab caafimaad, gaar ahaana sariiraha casriga ah ee bukaanada lagu jiifiyo, dharka bukaanada loo xiro iyo qalab kale oo caafimaad, ayaa waxaa cisbitaalka jaamacadda Kismaayo ugu deeqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia. Doctor Cabdirasaaq Cumar Jees oo ah agaasimaha cisbitaalka jaamacadda Kismaayo iyo guddoomiyaha Jumciyadda Towfiiq Maxamed Cabdulaahi Cabdi ayaa ka mahadceliyey deeqdan lasoo gaarsiiyey, iyagoo sheegay in deeqdan ay wax weyn ka bedeli doonto baahidii dhanka qalabka ee markii hore uu cisbitaalku qabay.
Barnaamijkan waxaa weeye barnaamij mahadcelina oo Ilaahayna loogu mahad celinayo, islamarkaana aan ugu mahad celinayno jaaliyadda Soomaalida Australia oo qalab caafimaad oo noocyo badan oo kala duwan isugu jira, sariiro, mishiino, qalab qaliin ugu deeqay cisbitaalka jaamacadda Kismaayo, Kismaayo University Hospital. Anigoo ah agaasimaha cisbitaalka Kismaayo University Hospital, Ilaahay baa mahad iska leh, uma haddana dadkii dadaalay oo ah jaaliyadda Australia, gaar ahaan Sheekh Ciise, Xaliimo Sheekh oo Xaliimo Kaaraan ku magac dheer, Faadimo Shaafici iyo Aamine Cabdulqaadir. Qalabkaas oo container ku jiray, sidii ay noogu soo sheegeen iyo wixii kusoo sheegeen oo ah qalabkaas caafimaadka, isla markaas agab kale oo kaba iyo dhar isugu jira, mid caafimaad iyo mid kaloo caadi ahba, wayna soo gaadheen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xidhiidhkaa noo bilaabmay inuu noqdo mid sii dheeraada oo qoto dheer iyo wada shaqayn wacan.
Bismillah, waxaan halkan ooga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Australia si guud ahaaneed. Gaar ahaan waxaanu u mahad celinaynaa imaamka masaajidka Sheekh Ciise iyo Xaliimo Kaaraan iyo Faadumo Sheekh, Faadumo Shaafici iyo Aamino. Qof aanu garanayo, qof aanaa garanayninba, walaalaha Australia ku nool waxaanu u sheegaynaa inayna soo gaadhay dhammaan alaabtii caafimaadka iyo dharkii iyo qalabkii faraha badnaa ee kala dudunaa ee ay dhammaantood si guud usoo ururiyeen, gaar ahaanna lajnadaasi ay aada isaga xil saareen. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro qalabka aada kusoo sadaqaysateen walaalihiina Soomaaliyeed ee baahan, dowlad baahidooda kabtana aan weli yeelanin. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa in xidhiidhkeenna uuna intaa ku kooban doonin ee aanu isbitaalkan aada usoo dirteen qalabkuna uu yahay isbitaal volunteer oo dadka si guud loogu daweeyo, bukaanka guud, hooyada, ilmaha, qalliinka, si guud in loogu daweeyo bulshada dhammaanteed iyadoon kala sooc lahayn. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararbixino joogta insha Allah oo isbitaal ku saabsan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad waxaanaad soo baxsateen iyo wax ka badanba aada soo bixin doontaan. Waxaadna noqoteen jaaliyaddii ugu horreysay ee ummadda si xilkas ah wax ugu soo dirta. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.